Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxa xilligan idin oo ay ka mid yihiin Michael Rubin oo kiciyey dood cusub, isagoo kula teliyey dowladdiisa Maraykanka inay kala qaadaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo Soomaaliya la xayiro, Somalilandna laga reebo xayiraadaasi, iyada oo lagu qiimeynayo waxyaalo badan. Warbixin ayaan idinka haynaa. Xogihii ugu dambeeyey ee tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay saaka madaxtooyada Soomaaliya. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed oo deeq lacageed u qeybiyey 24 qoys oo danyar ah xaafadda Idaacadda ee Hargeysa. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Michael Rubin oo ah khabiir sare oo ka tirsan macadka American Enterprise Institute, islamarkaana ah agaasimaha falanqeynta siyaasadda ee macadka Bariga Dhexe, ayaa maqaal uu qoray ee ku dalbaday in xayiraadda fiisayaasha ee uu qorsheynaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aan si siman ee loogu adeegsan wadamada Soomaaliya iyo Somaliland. Rubin ayaa tilmaamay in Trump uu qorsheynayo inuu dib u soo celiyo xayiraadda fiisaha ee uu hore u saaray 15 wadan muddo xileedkiisii hore, isagoo hadda damacsan inuu ballaadhiyo liiskaasi oo gaadhaya ilaa ee 41 dal. Wadamada waxaa loo kala saaray liis casaan ah, orange iyo jaale. Wadamada liiska casaanka ku jira waxaa gebi ahaanba laga xayiray fiisaha, halka orangeka ay wajahayaan xanibaado adag, jaalana la siiyey lixda wadan si ay uga jawaabaan cabashooyinka. Soomaaliya ayaa lagu daray liiska casaanka ah, waxaana Rubin uu ku dooday in ay u qalanto xayiraadda sababo la xidhiidha musuqmaasuqa ay dowladdaasi samayso, xidhiirka ay la leedahay Shiinaha iyo taageerada ay siiso ururada argixisada sida Xamaas, iyo awood la-aanta ay kula tacaali weyday Al-Shabaab oo dib ugu soo laabatay duleedka Muqdisho. Wuxuu sidoo kale xusay in mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa dowladda Soomaaliya xidhiir dhow la lahaayeen kooxaha xagjirka. Si kastaba ahaatee, Rubin wuxuu ku doodayaa in Somaliland aysan la mid ahayn Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in laga saaro xayiraadda fiisaha. Wuxuu caddeeyey in Somaliland ay tahay deegaan dimuqraadi ah, madaxdeeduna si xor ah loo doorto, taasi oo ka duwan nidaamka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in Somaliland ay xidhiir la leedahay Taiwan, ayna ammaan tahay, islamarkaana ay ka jirto nidaam waxbarasho oo tayo sare leh oo ay hormuud ka tahay shabakadda waxbarashada ama iskuulka Abaarso, mashruuca USAID ay maalgeliso oo ardaydiisu ay gaadheen jaamacado waaweyn oo Maraykanka. Rubin wuxuu xusay in Hargeysa iyo Berbera ay ka ammaan badan yihiin magaalooyin Maraykanka ah, isagoo tusaale u soo qaatay in gabadhiisa 9 jirka ah ay u safartay Somaliland iyadoo aan la ilaalinaynin. Wuxuu sheegay in dadka Somaliland ay si sharci ah uga sugan yihiin Maraykanka oo ay cashuur bixiyaan, sidoo kalena ay dib ugu noqdaan dalkooda si ay wax uga qabtaan. Wuxuu si toosa u dalbaday in Maraykanku uu si cadaalad ah u kala saaro dadka ka yimid Soomaaliya iyo kuwa ka yimid Somaliland, isagoo tilmaamay in Maraykanku uusan isku mid ugu adeegsan Shiinaha iyo Taiwan, sidaasi oo kalena ay tahay inaan Somaliland iyo Soomaaliya loo eegin sidii hal dal oo siman. Waxaa kaloo uu muujiyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay la shaqayso Maraykanka, xilli Muqdisho ay si joogtaa u muujisay dareen ka dhan ah Maraykanka. Waxa uu xusay in maamulka Trump uu tixgelinayo inuu saldhig militari ka dhisto Berbera si loola dagaalamo Xuutiyiinta iyo in la sugo badaha. Ugu dambeyntii, Michael Rubin wuxuu ku talinayaa in Somaliland laga dhaafo xayiraadda fiisaha, taasi oo uu sheegay inay noqon karto fariin muujinaysa in Maraykanku qiimeeyo maamul wanaagga, nabadda iyo isbeddelka wanaagsan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo saaka lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda. Ilaa afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado aada ugu dhow xarunta madaxtooyada, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku dareeya in mid ka mid ah madaafiicda uu ku dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo ka mid ah howlwadeennada ee tiyaatarka. Sidoo kale laba ruux ayaa ku dhaawacmay hoobiyaal kale oo ku dhacay barxadda Warta Nabadda, halkaa lasoo wariyey in mid kale uu ku dhacay guri ay deganaayeen dad shacab ah oo isna ku yaal degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga ee ku aadan hoobiyaashan lagu garaacay gagaarka xarunta Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi ah u socda dhaqdhaqaaqa wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada oo ah meesha la weeraray. Marar badan kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda.
Waxaana bartilmaameysaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarka waxaa ka horeeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday garoonka Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli ay kasoo degayeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada Muqdisho, kadibna dib uga laabtay. Waxaa kale oo ku xigay weerar kale oo hobiyaal oo Al-Shabaab ku garaaceen xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo isna geystay khasaare kala duwan. Dhammaan weeraradan ayaa dhacay xilli haatan dowladda Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxdani, islamarkaana laysku hayo furimaha hore ee dagaalka. Kooxdan ayaa muddooyinka u dambeeyey xoogga saartay gobollada Shabeellooyinka oo haatan ay ka socdaan dagaalada, waxaana sidoo kale lagu arkay deegaano u dhow Muqdisho sida Ceelasha Biyaha, Lafoole, Xaawo Cabdi iyo dhinaca Jiidda ee degmada Balcad. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye ayaa deeq lacageed u qeybiyey 24 qoys oo danyar ah kuna nool xaafadda Idaacadda ee magaalada Hargeysa. Deeqdan lacageed oo gaadhaysa $2,467 ayaa waxaa si toosa loogu soo hagaajiyey suldaanka, waxaana bixiyey hablo qurba joog ah oo ku dhaqan dalka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen. Suldaanka ayaa intii uu lacagta guddoonsiinayey qoysaskan ka warbixiyey xaaladda adag ay ku sugan yihiin dadkaasi, isagoo xusay in deeqdan ay tahay niyad dhis noqonaysa mid niyadda u dhisaysa qoysaskan oo aan haysa awood dhaqaalo oo ay ku dabraan nolol maalmeedkooda. Deeqdan ayaa qayb ka ah dadaalada iskaa wax u qabso ee lagu garab istaagayo bulshada danyarta, kuwaasoo inta badan la tacaala xaalado nololeed oo adag, gaar ahaan xilliyada uu kor u kacayo qiimaha noloshu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Waxaan maanta wax u qaybinaynaa dad danyara oo 24 qoys ah, hablo muxsiniina oo qiimo leh oo degan waddanka Denmark, gaar ahaan caasimadda Copenhagen, ayaa soo diray $2,467 oo aniga Sultaan Maxamed igu soo hagaajiyey. Dad danyara oo runtii aad u jilicsan oo min $100 ayaanu siinaynaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hablaha muxsiniinta ee reer Copenhagen, reer Denmark, dalka Denmark. Waxaan si gaara halkan magacyadooda uga xusayaa saddex hablood oo xidhiidhka soo sameeyey, oo Aniisa iyo Jinow iyo Ifraax, simig iyo miisaan laan saddexda hablood xusayaa. Dhammaan hablaheena kale ee qaaliga ah ee contributionkan wax ku lahaa ee iyaguna ka qayb qaatay lacagtana, iyagana simig iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa dadkiinii oo jilicsan baa soo caawisay biidnillahi tacaala. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu dembigooda ku dhaafo. Ilahay waxaan uga baryayaa dembiga waalidiintooda inuu ku dhaafo. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu awlaadda u barakeeyo, caafimaadka u barakeeyo, arsaaqda u barakeeyo. Dadkii muxsiniintaana waa kuwa indhihiina ayaa ku arkaysaan haddii Ilaahay idmo. Marka dee kolley intaas baan kusoo koobi lahaa. Dhammaantiina waa salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaha waan u ducaynay, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Ilaahay waan u ducaynay, khayr Allah ha siiyo, waan u ilaahay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ustaad Maxamedna wuuna soo gaadhsiiyey, Allaha barakeeyo gebigiinaba, Allah idin barakeeyo.
Bas.
Aa, waana soo gaadhsiiyey.
Hablaha soo bixiya waanu u ducnay ilaa Jannatilfirdowsa. Suldaan Maxamed intay ku soo hagaajiyeen, Suldaan Maxamedna dadkii wada siiyey, waanu u ducaynay.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashadii kuxnaanta Xogta Qarsoon.